Barnaamijkii dagaaladaas oo lagu jiray, haddana barnaamijkii samaynta maamul ay leeyihiin gobolladani in la sameeyaa marna ma hakan. Waxaase iyaduna problem kale ahaa oo dhacay, khilaaf gobollada Waqooyi Bari dhexdooda ka abuurmay oo ahaa maamulkii markaa jiray oo Maxamed Abshir uu hogaaminayey iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo xabsigii laga soo daayey oo xilliyadaa yimi, oo maxaan ku idhahdaa, haddii la kuran isaguna haddii nin muddo usoo halgamayay baasha ahayo, aad ugu hamuun qaba oo aan ogolayn nin kale inuu meesha soo istaago, tiimkiisii, raggiisii iyo gruubkiisiina wata. Waxoogaa labadaa qaybood isku dhacoodii ismay dilin, laakiin yani waxaa jiray maaragtay kala jiidasho badan iyo shirar runtii, maxaan ku idhahdaa, ku fashilmay kala qaybsanaanta daraaddeed, sida shirkii Qardhood oo kaleeta iyo waqti baa laga soo gudbay runtii. Markii dambena waxaa lagu guuleystay toddobaatan, maxaan ku idhahdaa, 98-dii in la sameeyo Puntland oo lagu sameeyo magaalada Garoowe oon wax ka jira runtii markaa uusan jirin. Keliyata magaalada Garoowe waxaa laga helay xafiisyo badan oo dowladdii hay-adaheedii heer gobol, yani guryihii iska wax qabsada lagu dhisi jiray iska faraha badnaa baa runtii laga faa'iidaystay oo hay-adihii dowladdu galeen, oo maxaan ku idhahdaa, shacabkuna waxaan shacab runtii maamul u ooman oo dowlad u hamuun qaba oo wax walba huray ayay ahaayeen, wax walba huray. Runtii waxay noqotay arrin aad u weyn oo taariikhiyay noqotay. Ma jirin maalintaas Soomaali intay isu timaado ku sheekaysan kadhay aan maamul dowladeed samayno, bal weliba intay maamul dowladeed sameeyaan haddana ka fekera goortaas Soomaaliya maxaan kaga talagalnaa. Waxaa ka mid ahaa maalan Soomaaliya markii laga hadlay in la dhiso maamul gobollada Waqooyi Bari ay leeyihiin, waxyaabihii laga dooday waxaa ka mid ahaa inta gobol ay noqonayaan iyo qaybaha ay ka koobnaanayaan. Waxaa ka mid ahaa mabaadida lagu asaasayo. Waxaa ka mid ahaa maalan Soomaaliya wax lagaga tashanayo. Waxaan baraarujin lahaa, halkan kaga faa'iidaysan lahaa, erey Soomaalidu inta badan ay sheegto oo qaarna qaab dacaayad iyo jeesjeesa u yidhaahdaan, qaarna qaab caadifada u yidhaahdaan, laakiin laga yaabo in badan aysan fahamsanayn meesha ka soo jeedo. Waa ereyga la yidhahdo hooyada federaalka. Hooyada federaalka dad badan oo aan reer Puntland ahayn oo dadka reer koonfurka u badani hab jees jees ah ayay u yidhaahdaan, oo waxay u qaataan yani hooyada federaalka mayna fahamsana ujeeddada ku timi. Dad badan oo reer Puntland hab caadifada bay isaga yimaadaan oo ma fahamsana qaabkay ku timi, laakiin hooyada federaalka macnaha ku timi wuxuu ahaa, weliba iyada oo runtii dad badan ay si khaldan u fahmeen, markii Puntland la asaasay mabaadi'dii lagu asaasay ayaa waxaa ka mid ahaa waxaan abuuraynaa maamul ay leeyihiin gobollada Waqooyi Bari ee ummadda degan ay ku midoobaan, shan gobol iyo degmada Buuhoodle, maamulkaasoo ku dhisan nidaam federaali ah oo Soomaaliya la gaarsiiyo. Waxaa la doonayaa Soomaali midaysan oo u dhisan habka federaalka, waxna wadaagta waxna kala yeelata. Hal abuurkaas federaalku oo halkaa ka soo bilaawmay, waxaan arkay dad badan oo aqoon-yahana ama intellectual la odhan karo oo Soomaali ah oo u dhigaya federaalka waxaa inoo keenay dad shisheeye ah, dushaa layna kaga keenay, Soomaaliya baa la rabaa in lagu kala googooyo. Maaha marka sidaa. Waxay ahayd arrin laga fekeray oo la yidhi Soomaali hadday dirdhay oo qabiil qabiil u kala gogoday oo deegaan deegaan u kala gogoday oo is aamini weyday oo wixii 21-kii sano militarigu uu jiray la soo maray la wada xasuusan yahay aan la is aamini karayn oo nin walba leeyahay anuu rabaa inuu Siyaad Barre igu noqdo uu isleeyahay, maxaa xal noqon karaya? Waxa keliya oo xal noqon karaya wuxuu leeyahay, wuxuu noqonayaa Soomaali in la raadiyo, laysu raadiyo, laysuguna keeno maamul federaala oo nin walba gurigiisa dhisto, nin walba gurigiisa hagaagsado, nin walba nidaamkiisa iyo awooddiisa maamulkiisa u gaara leeyahay, haddana wax la wadaagana laga wada shaqeeyo. Waxay noqotay barnaamij halkaa ka soo asaasmay. Marka barnaamijka hooyada federaalka la yidhaahdaa waa hal abuurkii ka yimi Puntland gudaheeda. Qaar baa waxay u qabaan hooyada federaalka ujeeddadu inay tahay maadaama maamulkii ugu horreeyay federaal Cabdullaahi Yuusuf uu madax ka noqday, halkaa in hooyada loola jeedo ayaa qaarkood moodaan. Maadaama aan caawinay maamulkii ugu horreeyey oo Soomaaliya Muqdisho ku soo noqda oo Villa Soomaaliya yimaada oo ciidanka iyagii iyo dhaqaalaha iyagii iyo dadka ay ku baxeen in halkaa loola jeedo qaar baa mooda. Waxaasoo dhan marka maaha. Arrintu waa hal abuurkii Nidaamka federaalka dhismaha Soomaaliya loogu sameynayo caynkaas oo kale. Waxaan is leeyahay haddii la yidhaahdo miisaanka ugu culus oo nidaamkii Puntland fariisiyey, waxaan siin lahaa madaxdii dhaqanka ee xilligaa joogtay. Maxaa yeelay iyagaa hoggaan ka ahaa, iyagaana buush ka ahaa. Buush waxaan ula jeedaa siyaasiyiintii aaraada kala duwan iyo rabitaanada kala duwan lahayd, iyaga ayaa u dhaxeeyey oo kana gacantan ku hayay, kana gacantan ku hayay. Iyaga ayaa suuro geliyey yani maaragtay raggii siyaasiyiinta runtii markaa joogay fikir badan iyo shaqo badan iyo maxaan ku irahdaa haddii la kuna dadaal badan ha ku yeesheen, laakiin waxaan isleeyahay madaxdii dhaqanku haddaanay joogin sinaba uma suurto gelin kareen siyaasiyiintu barnaamijka inay fariisiyaan, ayadoo ay runtii kow ka ahaan lahayd waxa Soomaaliya maanta haysta damaca siyaasadeed. Laakiin madaxdii dhaqanka oo xilligaa uu hogaaminayey Islaan Maxamed Islaan Muuse raxmatullaahi calayh, ayna runtii ka jireen rag badan oo aan yani kala dee iyagu rag wada dhaqana bay ahaayeen, laakiin iyagaa hoggaan ka dhigtay. Oday hoggaana buu u ahaa, nin adagna wuu ahaa, nin dee maxaan ku rahdaa xaruntiisa la fadhiyana waa uu ahaa. Runtii isaga ayaa hoggaan ka ahaa, wuxuuna ahaa nin siyaasi iyo dhaqan iyo mid kale iyo aqoon-yahan iyo nin kastaba fariiso oran kara ayuu ahaa. Aad iyo aad raggaasaan u siin lahaa awlawiyada ama mudnaanta koowaad siin lahaa. Mudnaanta labaadna raggii siyaasiyiinta ahaa, aqoon-yahanka ahaa ee ku dadaalayay hawshaas inay qabsoonto, oo uu runtii kow ka ahaa madaxweynihii xilligaa Cabdullahi Yuusuf Axmed, maadaama isaguba uu noqday ninkii hoggaanka u qabtay, iyo raggii dhinacyada ka taagnaa, Maxamed Abshir oo ahaa ee runtii hoggaankii isaga ka horreeyey, waqti fiican lagu soo mooday. Markii dambena haddii la yidhi waxaanu dooranaynaa Cabdullahi Yuusuf, maanta ninkan aan dooranaa, tanaasulay oo yidhi maxaan ku rahdaa haddii laa ku yahay, isaguna haniya yidhi. Aad iyo aad buu isaguna wuxuu u ahaa dee wuxuuna ahaa dee nin maarata runtii khabiir ahoo Soomaali oo dhami ay runtii og tahay oo taariikhdiisa aan nin la dafiri karo aanu ahayn. Dad waxay u fekerayeen hab deegaan iyo maxaan ku idhahdaa haddii dhalasho iyo duruufta xilligaa taagnayd iyo midaysnaanta markaa la midaysnaayo laysrabay oo layswatay ayay u fekerayeen. Qaybtaas waxaa hogaaminaya Cabdullahi Yuusuf, Ilaahay u naxariisto. Qaybna waxay u fekeraysay xagga boolisiga siyaasadda iyo qaabka international communitygu ay aqbali karaan, maadaama aynaan ahayn dowlad maanta iyadu wax walba isugu filan haddaynu wax samaysano ee aynu u baahannahay gacanta international communityga, inay international communitygu waxoogaa arrintaas, maadaama Somaliland xagga ay ku dhegan tahay sidii haddaba dhacday arrintaas dispute area weeye in la odhanayo, iyagana marka dhibad ka soo gaarayso. Xataa waxaa la soo jeediyey gobolladaasi iyagu marka hore maamulkooda ha dhisteen, gaar ha u dhisteen, si aanay u imaanin colaad Somaliland iyo Puntland. Markay iyagu maamuladooda dhistaan oo gaar u dhistaan, hadhow iyagoo mustaqilaha xor ahayna kusoo biireen, iyagoo halaburkooda iyo waxooda wata. Laakiin runtii waxaa jiirsiiyey oo arrintaa aan ogolayn dadkii u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn laftigooda ayaan ogolayn, oo xataa qofkay ka maqlaan inay gacan saaraan, inay hadal xun yidhaahdaan ayay noqonaysa. Cabdullaahina runtii ragga xoogga ugu badan oo taageerayay iyaga ayay ahaayeen. Markaana waxay noqotay runtii de waa iska taqaanaa Soomaalida, yani maaragtay waxa spiritska Soomaalida ka jira dhinaca markii la yidhaha siyaasadda iyo caqaa'idda iyo kuwa inta ugu khafiifsan bay ka mid yihiin. Wuxuu noqday spirit aan la jiiri karin. Spiritkaas deegaannimada, dhalashada iyo duruufihii xilligaa taagnaaba, kaasaana markaa la qaato, rasmi noqday.